Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeyay suuqa crypto currency. Maanta waxaa la ansixiyey sharciyo aada u muhiim ah suuqa crypto currency. Haddaan ku hormarno newsyada, waxaa arki karnaa in shirkadda BlackRock maanta ay iibsatay 587 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Ethereum waxa waaye jeebweynayaasha ayaa aruursanayo. Sidoo kale xogta on-chainka aan ka arkayay waxaan tusinaysaa dadka whaleska ah ama jeebweynayaasha ah in aada ay u xiiseynooyiin coinka Ethereum. Soo iibsasho ayaa ku socto oo la iibsanayo. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda oo SharpLink Gaming ayaa mar kale iibsatay 67 milyan oo dollar ah. Waxayna ka iibsadeen Galaxy. So Galaxy waxaa jirto nin oo 8 bilyan oo dollar ah oo BTC xiliyada hore iibsaday 50,000 camal oo dollar ah. Haddana waxa waaye intaas bilyan oo dollar ay noqotay, wuxuu ka iibiyey Galaxy. So Galaxy ayay hadda ay ka iibsadeen Ethereum ay haystaan. Sidoo kale waxaa arki karnaa BlackRock ayaa mar kale iibsatay 500 milyan oo dollar ah. Taasna waxa waaye waa coinka BTC ama Bitcoin. Sidoo kalena market capka oo suuqa crypto currency ayaa gaaray ilaa iyo 4 trilyan oo dollar ah. Taasi waxaan tusinaysaa in lacag badan ay ku socoto suuqa crypto, lacag ay soo goleyso. Sidoo kale waxaa arki karnaa maanta dadka oo XRP team, XRP Army, waxay maanta madax ayaa furnaa oo coinkood ayaa u dhaqaaqay. Marka qof walba waa iska faraxsanayeen, qof walba oo coinka XRP meel uun kasoo dhacay hadda faa-ida ayuu ku jiraa, sababta waxaa all time highgeed ayay gaadhay. So dadka waxay iska faraxsanayeen team XRP, waxaa layahay hambalyo. Sidoo kalena waxaa soo dhigay muuqaalkanito ah card bankiga isticmaalo oo la yiraahdo Cast. Wuxuu kaa caawinaa in lacag stable coin ah ama crypto currency aad adduunka waxaad ugu iibsan kartid online. Waxaa ka dalban kartaa, waxay leedahay card banki oo physical ah iyo mid virtual ah. Haddaa xiiseynaysid waxa waa dalban kartaa. Sidoo kalena cashback ayuu leeyahay oo lacag ayaa lagu soo celinaa. Networkiga oo Sui ayaa gaaray maanta 2.25 bilyan oo dollar ah TVL-ka. TVL-ka waxaa marka lacagta ku xiran networkigaasi. Taasna waxa waaye waxay tusinaysaa in kobac uu sameynayo networkiga oo Sui oo adoption weyn ay ku socdaan. Sidoo kalena coinka saamiyadda oo iska leedahay Coinbase ayaa maanta gaaray all time high tan iyo 2021-da. Sidoo kale waxaa arkarnaa raadinta ereyga oo Ethereum ayaa hadda trending ah oo aada loogu raadinayaa Google searchiga. Taasna waxay tusinaysaa dad cusub iyo dad kale in ay raadinayeen coinka Ethereum, ay xiiseynayaan ama ay rabaan in ogaadaan wuxuu yahay. Sidoo kalena maanta ninkii ahaa Donald Trump ayaa live ahaa dhanka oo YouTube-ka, wuxuuna saxiixayay Genius Act oo ah sharciyeenta oo crypto currency. Sidoo kale waxaan arki karnaa CZ. Hadda kahor wuxuu dhahay suuqa cryptocurrency waa volatility ayuu dhahay. Waxaa joognay meeshaan ayaa joognay, suuqa waxaa la daadiyay ilaa iyo 30% ayaa la daadiyay. Haddana maanta mar kale ayuu kusoo celiyay, wuxuu dhahay suuqa crypto waa volatility waaye. Waxaa laga yaabaa in uu ogyahay waxyaabo anaga aan ogeyn ama sell pressure oo weyn inuu soo socdo. Marka tookada hore 30% hoos loo daatay, tookadan inta mal daadan doonaa Allah yaclam, laakiin hadalkiisa hore sidaas ayuu dhahay. Kadibna suuq waa la daadiyay. Haddana meel sare asagoo la joogo ayuu hadalkaasi kusoo celiyey. Marka cabsi cabsi waaye. Sidoo kale waxaa arki karnaa madaxweyne Donald Trump ayaa si rasmi ah u saxiixay Genius Act. Wuxuu hadda noqday sharci oo rasmi ah. Sharciganeed marka oo Genius Actiga fikradiisa waxaa marka in la sharciyo cryptocurrency, in oo sharciyo loo sameeyo, sidoo kalena waxa waaye adoption lagu sameeyo, technologiyada la hormariyo, waxyaabahaas ay ku saabsan tahay stable coinsyada. Sidoo kalena coinka Pump.fun oo maanta waxaa aragnaa in uu ka hoos maray qiimaha dadka ay ku iibsanayeen presale-ka ama ICO-ga. Waxawaaye aad ayaa loo soo daadiyey. Wuxuu ka hoos maray dadka oo earlyga ahaa oo iibsaday, qiimaha ay ku iibsadeen hadda waa laga sii hoos maray. So dadkaasi still minus ayay ku jiraan, sababta waxaa waa laga sii hoos maray, priceka hoos ayuu u daatay. Crypto bubble haddaa fiirno maanta coinanka dhaqaaqa, waxaa aragnaa BTC, Ethereum Classic inuu dhaqaaqay, Uniswap, Dogecoin maanta ilaa 10% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale waxaan arkanaa Ethereum. Ethereum waxaa isna album green 2 bir lacag ayaa ku socoto, $3,669 ayuu gaaray maanta. Muddooyinka soo socdana waxaa wuxuu gaari doonaa ilaa $4,000 ah iyo ka badan. Kadibna waxaa waaye dadka ayaa sell gareyn doono, kadib correction ayuu gali doonaa. Sidoo kalena coinka maanta dhaqaaqa waxaa kamid ahaa sida coinka IMX oo dhaqaaqay 7%, Kia oo dhaqaaqay asigana 7% ee dhaqaaqay. Coinka lasoo daaday maanta waxaa arkanaa inuu ahaa coinka Pump ama Pump.fun. Waxaa lasoo daaday almost 20% ayaa dhulka la keenay. Wow, Waxaa si xun ayaa lasoo daadiyey coinkaneti, xataa airdrop weli maysan soo bixinin. Marka taas waxaa waaye sell pressure badan ayaa dhacay oo coinkaneti lagu daadinayo. So maadaama dhowr bilyan oo dollar uu yahay, markuu malal hoose uu imaado markaas camal ayaa fiican. So had market capkiisa 1.44 waaye bilyan oo dollar ah. Coinanka meme coinkan haddaa fiirisid dhammaantood, waxaa arkeysaa in markii koowaad market capkood uu badan yahay, billions of dollars ay kusoo baxaan, kadibna waxaa waaye dhowr milyan oo dollar ay kusoo laabtaan, kadib ayay dhaqaaqaan. Sida hadda coinkaneti haddaan aan fiirino coinka Pengu, haddaan raadino Pengu, haddaan fiirino, waxaa arki karnaa markuu soo baxayay meel sare ayuu kusoo baxay, waa la dhaqaajiyey, kadib waxaa aragnay in la daadiyey. Wuxuu imaaday ilaa iyo 0.029 ayuu imaaday. So coinanka markii kow ay soo baxaan way dhaqaaqaan, kadibna waxaa waaye correction ayay galaan ama waa la daadiyaa. So coinanka saas waaye, hadda mar kale ayay dhaqaaqay sameeyaan. So kanitin sidaas oo kale ayaa laga filaysanaa. Markuu soo baxay billions of dollars ayuu ahaa xilligaasiti, kadibna waxaa waaye waa soo daadiyeen oo dhulka ayay keeneen, kadibna waxaa waaye way dhaqaajiyeen. Sidoo kale Pump.fun maybe billion hadduu koos maro meel fiican waa oo laga qaadan karo. Billion waxay ka hooseeya 500, 800, 900 milyan, 700 milyan, waa meel macquul ah. Taasi og dhigmayso in nus nuskiis camal ama lacag badan oo hoos loo sii dhici karo. Sidoo kalena XRP maanta waxaa wacdar ayay dhigtay. XRP dhaqaaq fiican ayay sameysay. Waxaa aragnaa inay gaadhay $3.65 halkii xabo coinka XRP. Sidoo kalena monthly 157% la dhaqaaq XRP. Waxa waaye xawaari aan caadiyan ayay ku socotaa, khaasatan muddooyinkaneed lasoo dhaafay, bishii iyo wiiganeed lasoo dhaafay. Waxaa aragnaa in lacag badan ay ku socoto. Market capkiisna waxaa cirka ayuu ku shareeray, ilaa ay wuxuu gaaray 202 bilyan oo dollar ah, 192 soomeen, 202 bilyan oo dollar ayuu gaaray. Sida $6 uu ku gaaro wuxuu baahan yahay marka 202 bilyan oo kale ayuu baahan yahay. Kadib 1x ayuu ku sameynaa, $3, $6 iyo waxa la jiro markaas $7. Marka coinka XRP dhaqaaq kale uu ku jiraa, maybe 1x kale inuu sameyn karo ama 90%, 80%, $6, $7, $8, 1x kale inuu ku jirto waa laga yaabaa coinka XRP. Sidoo kalena Fear and Greed Index waxaa aragnaa 71 ayaa ku jirnaa, still damaca uu badan yahay, dadku waxay xiiseynayaan in waxay iibsadaan, waxawaaye greed ay yihiin. Sidoo kale altcoin season waxaa aragnaa inuu lasii dhaqaaqayo, 38 ayaa hadda sii mareynaa. Suuqan xooga oo soo yara laabtay, 3.82 trilyan oo dollar ah ayuu hadda uu maroyaa. Sidoo kale coinanka maan trending ahaa, coinkan ayaa si fiican u dhaqaaqay, Coinbase oo 211% dhaqaaqay, Pump.fun 21% lasoo daadiyay, Black Hole 29% la dhaqaajiyey. Sidoo kale XRP, Qubic, Pengu, Ethereum, Caldera, coinankan inta waxaa trending ayay ahaayeen, kuwan inta xoogo la dhaqaajiyey. Sidoo kale waxaan aragnaa coinanka oo top losers ah, kuwa khasaaray, coinankan ayaa kamid ahaayeen. Waxaan ugu weyn AnyGrowth iyo Pump.fun oo 21% lasoo daadiyay. Sidoo kale ETF yada waxaa aragnaa in ay iibsanayeen dadka jeebweynayaasha ah, weliba si xawaare ah. Waxaa aragnaa BlackRock oo si caadan caadeen u iibsanayso coinka BTC. Sidoo kalena dhanka oo liquidationka 24 saac lasoo dhaafay waxaa la liquid gareeyay lacag $1 billion ah. Waxay u badneed kuwa longiga galaay 560, kuwa shortiga galaayeen 440. So shortiga longi xanuun waaye, lacag badan ayaa lagu khasaaraa. Intaas waxaa laga guudgeliyey dadka BTC kor iyo hoos u diro. Haddaan fiirino heatmapka oo coinka BTC, waxaa aragnaa meeshaan liquidation ayaa taalo, lacag badan hadaa meeshaaniti 116,000 iyo wax la jiro. Sidoo kalena meeshaanit kor lacag kale ayaa taalo, 118,000 oo dollar ah. Meeshaanit waxaa xanoo dhow, midkan hoosan oo dhow, maybe liquidationkaniti ayaa la qaadi doonaa dhowaan. Sidoo kalena BTC waxaa aragnaa meel sare inay gaadhay, meel top ah ay mareyso. Marka correction in ay sameysato waaye coinka BTC. Dhanka newsada oo fundamentals ah, still waxaa loo xiriirsan yahay Jerome Powell inuu interest rate uu jiro, laakiin September hadda ma aha, hadda Augustus, September kadib in la jari doono, September ama October xiliyadaas camal ayay ku beegan tahay in la jaro heerarka dulsaarka. Sidiis kale waxaa waye suuqa still wuu xogan yahay. Waxaan aragnaa RSI-ga in time frameka daily uu marayo 64, xoogo overbought waaye.
Zaada loo iibsaday, marka correction inuu sameysto waaye. Waxaa lagu soo laaban karaa rangeganit oo ah 113, 112,000. Resistancetiga hore u ahaa ayaa support u noqon doona coinka BTC. So time frameka dailyga xirmadiisa waxaa ka dhiman 2 saac iyo 51 daqiiqo. Waxaa in sell u ahay maanta. Weeklyga hadda u fiirno, waxaa aragnaa weekanit xogoo daadasha ayaa ku socoto. Haddii uu ku kor xirmado, waxaa berito ayaa nooga hartay Sabtida, Axad waxa waaye shumac ayaa xirmaya midka oo weeklyga ah. Haddii oo lagu xirmado shumacanito hoostiisi, waxay noqonaysaa BTC in weeka soo socda uu noqon doono mid bearish ah oo lasoo daadin karo, meelahaniti la keeni karo ilaa 112,000, ilaa 103,000 xataa waa lagu soo laaban karaa BTC haddii lasoo daadiyo. Marka dad qaarkood isweydiinayo waa faa'iida ku jiraa, ma ka baxaa, ma joogaa? Runaantii go-aan adag waaye in adiga ah go-aankaasi aa qaadatid waaye. Cidna ma ku dhihi karta gal iyo ka bax waxaasiti, adaa laga rabaa marka go-aanka inaa qaadatid. Faa'iida ku jirtaa waa ka baxaysaa, hoosaa kusugi kartaa, ama haddii kale waxaa long term aa tahay, waxaaga ina haystid oo cagaha dhulka ku hayst. BTC waxaa volatility waaye, waxaa laga yaabaa inuu soo laabto, waxaa laga yaabaa inuu sii dhaqaaqo. Marka you never know. Ethereum hadda wuxuu marayaa 3540. Wuxuu target gareysanayaa meeshaan intii supplyga taalo $4,000 ah, meesha in laga soo celi jiro reject gareyn doono, ama haddii kale meeshaas in awood uu ku jebin doono coinka Ethereum. Waxaa waaye $4,000 easy waa inuu jebiyo coinka Ethereum. Hadda aragnaa maalmooyinka lasoo dhaafay, weekiyooyinka dhan very bullish ayuu ahaa. Time frameka oo daily hadaa ku fiirino, waxaa aragnaa xawaaran aadeen ayuu ku socdaa. Waxaa keenayso dalbaad badan ayaa jira, demand badan ayaa jiro, aada loogu iibsanayo coinka Ethereum. Solana iyadana waxa waaye 180 ayaa laga soo reject gareeyey, 184, 185 meelahanit supply zone waaye oo dad ayaa sell gareynayo. Dadkii hoos kasoo qaatay faa'iido fiican ayay ku jiraan. At least hataa haddii meesha aad kasoo qaadatay rangeyadanit camal, waxaa ku jirta adiga 64%, 70% faa'iida ayaa ku jirtaa. Marka waa sell gareynaysaa. Hadda waxaa meel kale markuu meelahan camal uu imaado 160 ayaa haddana ka iibsanaysaa intuu sii dhaqaaqin. Marka dadka saas ayay yeelaan, waa sell gareynaa, short ayuu soo galayaan, correction yar ayuu sameysaa. Haddan kadib waxaa waaye wuu jabsanaa areadanito ah 180. Kadib waxaa very bullish waaye coinka Solana. Hadafkana waxaa 200 iyo 300 iyo ka badan ayuu target gareysan doonaa. Tau asigana waxaa aragnaa in dhaqaaq uu samaystay meeshaan inta, asigana waa laga soo celiyey. Haddana waxa waaye correction yar ayuu sameysanayaa. Meeshaan intaa laga yaabo in uu ka laabto demandiga 386 meelahaas in laga celiya laga yaabaa coinka Tau. BTC dominancy waxaa aragnaa asigana in hoos u dhacoyo. Nice, nice, nice. Taasdeedna waxaa waaye altcoinka ayaa xoogo push ay siin kartaa oo ay dhaqaajin kartaa. Others hadaa fiirno ama total tree, waxaa arki karnaa in 1 billion oo dollar, 1 trillion oo dollar in aan ku jirno. So lacag badan ayaa hadda ku jirto coinanka altcoinka ah. Marka arkeenaa news soo bixi doona iyo odayga Trump hadduu aaminsan yahay ama waxyaaba uu soo korkorinayo oo arkeenaa. Iyo 1-ga Agostos, toban iyo dhowr maalmood ayaa ka hartay, canshuuradii ayaa dhaqan galayo. Marka arkeenaa idan sida suuq ay u saameyn doonto. Like iyo subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.